Shir lagaga hadlayo arrimaha nabadgelyada iyo diiwaangelin casri ah oo lagu sameynayo guryaha caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ay weheliyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyada degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha qorsheynta dowladda hoose Cabdiqaadir Cumar Jaamac iyo xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka mid a guddida arrimaha bulshada, xubno ka socday guddiyada nabadgelyada xaafadaha magaalada Hargeysa, iyagoo dhammaantood sheegay muhiimadda kulamada noocan oo kale ah, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Waxaa kaloo ay muhiim noogu tahay tirakoobkii guryaha ee Hargeysa lahayd ayaa la ogaanayaa. Marka in aad arrintaa aada xoog isaga saartaan, aanad siisaan macluumaad dhab ah.
Hadday noqoto dhanka nabadgelyada, hadday noqoto dhanka sanitationka ama caafimaadka, hadday noqoto dhanka cashuuraha, waxa weeya waxaa loo baahan yahay guddiyada laftigoodu waxaa looga baahan yahay hadba wixii shaqo ka socota degmada ee nooc kasta ha noqoto, tan iminka laydiin sheegayo GIS-ka iyo inamada iyo barnaamijka socda, inaad qayb ka siisaan oo aad gacanta ka siisaan.
Waxaan ku daray waxa weeye guddida nabadgelyada Ilaahay baa diray guddidu inay ka qayb qaadato waxaa bulshada iyo hawsha nabadgelyada iyo isku xidhka xaafadda iyo akademiyadda waan u taaganay.
Gabagabadii shirkani ayaa waxaa si qoto dheer uga hadlay islamarkaana soo afmeeray maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose Ibraahim Axmed Raabi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqada horaad haysana guddiyada nabadgelya aad baad ugu ammaanantay dumaro. Arrintan waxay naga caawinaysaa diiwaangelinta guryaha, waxay naga caawinaysaa cashuurta, way naga caawinaysaa tirakoobka, way naga caawinaysaa waxyaalo badanoo degmooyinka laga eegey karo way naga caawinaysaa. Marka arrinkaasaa muhiimaddu yahay maanta inaad degmooyinkii iyo dadweynihii ka hawlgashaan oo aad wacyigelinta nala samaysaan.
Markaynu xaqiiqda eegno, dhaqaalaha dowladda hoose dee wuxuu ku xidhnaa ardiyadda. Ardiyaddaasna waxaad moodaa inay intii hore hoos uga sii dhacday. Waxaanu samayn doonaa in cashuuraha maxkamad lagi dadka lagu geliyo, in allaaliyo wixii layska seestay ee bilaa muxuu ahaa bilaa cashuurtaa in la dumiyo oo cagaf loo diro guddiyada haddii ilahaydha. Arrinkaa waanu isla eegi doonaa, waanu isla hubin doonaa. Inaguna de waa saynu shaqayno nabadgelyada iyo cashuurta iyo de wixii way isku wada xidhan yihiin, oo dee marka xaafadii inaa wax kala qabataan degmadii oo degmadii isku wada xidhnaataan oo ciddaan cashuurta bixinna la ogaado. Aad baanad u mahadsantihi.